Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo hareereeyay deegaanka Oog. Taliya Cabdi Madoobe oo hogaaminaya ciidamadan iyo gaadiidkan dagaal. Diyaar garow dagaalkii ugu xoogganaa oo ka socda deegaanka Oog iyo deegaano ku dhow dhow. Dowladda federaalk oo shaacisay in dad ka badan 850,000 oo qof ay halis ku jiraan. Xogo laga helayaa ka dambeeyay dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe. Professor Jawaari oo qayladhaan ka soo saaray xaalad halis ah oo ka jirta maamulka Koonfur Galbeed. Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir oo maanta bilaabaysa dhageysiga kiiska mas'uuliyiin loo haysto musuqmaasuq. Wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka socda Gaza iyo Qaramada Midoobay oo ku dhawaaqday go'aan culus. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyay baraha bulshada. Nagu soo bir, daawada, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya jiidaha hore ee gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hub culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo aad u fara badan ay saacadihii ugu dambeeyey hareereeyeen deegaanka Oog oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa maamulka Somaliland. Ciidamadan faraha badan, hubka culus iyo gaadiidkan dagaal oo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe, iyaga oo kasoo kala ruqaansaday ilaa iyo 7 aag oo ay ku sugnaayeen ciidamadan. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ciidamadan ay aagag horleh ka sameysanayaan duleedka Oog, meel aan wax badan sidaasi uga fogeyn, iyaga oo markaasi inta badan la wareegay wadooyinkii kala duwanaa ee deegaankaasi kasoo baxayay iyo sidoo kale fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland maalmihii lasoo dhaafay. Diyaargarow dagaalkii ugu xoogganaa ayaa ka soconayay deegaanka Oog saacadihii ugu dambeeyey oo sameynayeen ciidamada maamulka Somaliland, xilli saaka lasoo bandhigay muuqaalo muujinaya ciidamadan ka mid ah kuwa SSC Khaatumo, hubkan iyo gaadiidkan dagaal oo kasoo kala ruqaansanaya aagag hor leh oo ay ku sugnaayeen bilihii ugu dambeeyey. Waxaana ciidamadan la sheegay inay doonayaan in gebi ahaanba la hareereeyay deegaanka Oog oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa maamulka Somaliland. Halkaasi waxaa gaaray taliya Cabdi Madoobe oo saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka waday, sidoo kalena heegan geliya ciidamadii ugu badnaa. Taliya Cabdi Madoobe ayaana sidoo kale waxaa lasoo bandhigay muuqaalo uu si weyn markaasi ciidamadan ugu amrayo in ay fariisimaha hor leh markaasi ay saldhigyo ka dhigtaan, sidoo kalena ciidamadan ku amray in gaadiidkan dagaal ee faraha badan loo daabulo aagaga hor leh oo ciidamadan halkaasi ay ka sameysanayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in deegaanka Oog ay dhaqdhaqaaqyo culus ka wadeen ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo sidoo kale halkaasi ay soo gaareen mas'uuliyiin ka mid ahaa maamulka Somaliland. Sidoo kale taliya Cabdimadoobe ayaa sheegay ciidamada SSC Khaatumo in ay u diyaar garoobaan duulaan uu sheegay in ciidamada maamulka Somaliland ay kasoo qaadayaan deegaano kale oo miyi ah, xilli saacadii lasoo dhaafay sidoo kale ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland markaasi ay weeraro ka geysanayeen deegaano miyi ah, xilli halkaasi ay ku dileen laba qof. Wararkii ugu dambeeyey ee xilligan halkaasi laga helaya ayaana sheegaya in mar kale xaalad kacsanaana saaka laga dareemaya, taasi oo mar walbaahi sababi karta in dagaal uu ka dhex qarxo ciidamadan SSC Khaatumo iyo ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo xilligan si weyn isugu dhow, sidoo kalena ay isku muuqanayaan aagaga kala duwan oo xilligan ay ku kala sugan yihiin. Dhanka kaleetana dowladda ayaa shaacisay in dad gaaraya 850,000 oo qof ay noloshooda halis ku jirto. Guddoomiyaha hay'adda mareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliya ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay roobabkii ka da'ay qaybo ka mid ah gobollada dalka. Roobabkan oo dhaliyay daadad xooggan ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare hantiyadeed. Guddoomiyaha Sodma oo warbaahinta kula hadlay xarunta howlgallada gurmadka degdega ah ee NEOC ayaa shaaciyay in dadka ay saameeyeen roobabkan ay kor u dhaafayaan 850,000 oo qof.
Dadka ay saameysay ilaa 850,000 oo qof ayay ka badan yihiin, dadka ku barakacayna waxa ay gaarayaan 3,005 qof. Gobollada ugu daran oo ay saameeyeen waa Gedo oo Jubbaland, Mudug, Galgaduud iyo sidoo kaleeto Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo deegaano kale, ayuu yidhi guddoomiyaha Sodma. Deegaanadan ugu daran ee sida ba'an ay u saameeyeen waa deegaanada kale ah Garbaharey, Baardheere, Ceelwaaq, Luuq. Waa degmooyinka iyo deegaanada ugu daran ee gobolka Gedo oo ay saameeyeen roobabkan. Sidoo kale deegaanada ay Baay ka saameeyeen waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo, Buurhakaba, Bardaale iyo Qansax Dheere. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhimashada ka dhalatay roobabkan mahiigaanka ah iyo daadadkan ku soo rogmaday deegaanadaasi ay marayso ilaa iyo 29 ruux ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in howsha uu u yasiro, waxaana ku dadaali doonaa intii tabartaya ah in aan ka jawaabno baaqyada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba, ayuu markaasi yidhi. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in loo baahan yahay in bulshada ay taxadarto oo la caawiyo walaalaha kale ee Soomaaliyeed ee ku nool gobollada sida Gedo, Bakool, Baay iyo qaybo ka mid ah gobollada dalka oo ay saameyn xooggan u geysteen roobabkan iyo daadadka xooggan ee ka dhashay. Dhanka kaleetana xaaladda magaalada Garowe ayaa maanta degan kadib markii shalay uu ka dhacay iska horimaad dhaliyey dhimasho iyo dhaawac u dhexeeyey ciidamo la sheegay in ay la socdeen nin YouTuber ah oo lagu magacaabo Kabtan Ayuub iyo rag kale oo hubaysnaa. Iska horimaadkan oo ka dhacay barxadda Garowe ayaa la sheegay inay ku dhimatay hal qof oo gabar ah, sidoo kalena ay markaasi dad kale ku dhaawacmeen. Maamulka gobolka Nugaal ayaa dhacdadaasi ku eedeeyey dad uu ku sheegay in ay yihiin xilal doon, hase yeeshee mucaaradka way iska fogeeyeen in arrintaasi ay ku lug lahaayeen. Guddoomiyaha ee gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Bashiir oo warbaahinta la hadlay ayaana sidaasi yidhi. Dhanka kale guddoomiyaha ayaa tibaaxay in sababta dhacdadan ka dambeysay kadib markii ciidanka booliiska ee waardiyeynayay barxadda iyo niman shufto ah oo dabaq saaran ay yidhaahdeen Kabtan Ayuub ma istaagi karo barxadda, sidaasna ay xabadaha ku bilowdeen. Dhinaca kale mucaaradka ayaa gaashaanka u daruuray eedeynta guddoomiyaha ee ah in dhacdadan ay ka dambeeyaan niman xilal doona. Arrinta wax qayb ah aanu ku leenahay ma jirto, mana jiri karto, sabab allaale iyo sabab aanu uga mid noqon karno ma jirto, ayuu yidhaahdeen mucaaradka. Dadka magaalada ayaanu kala mid ahayn oo waxaanu maqalnay sanqarta xabadda. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Dhoore. Waxaanu nahay beritole dadka dalkan xukumaya, dadkuna waa noo siman yihiin, mid naga fikir duwan iyo midaan isku aragtinahayba. Midda kale mucaaradka Garowe oo keliya ma joogo, Baran buu joogaa, Qardho ayuu joogaa, Boosaaso waa joogaa. Marka haddii ay diidan yihiin soo dhoweynta Kabtan Ayuub, meelaha kaleba waa ay ku diidi lahaayeen. Marka annaga dallad mucaarad ah baanu nahay, sabab aanu ku diidi karnaa ma jirto qof dhalinyaro ah oo lagu soo dhoweynayo dhulkiisa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed. Maamulka gobolka Nugaal ayaa sheegay in sababta ay mucaaradka u diidan yihiin in ninkan Garowe lagu soo dhoweeyey ay tahay inuu horey mucaarad ugu ahaa. Mucaaradkan baraha bulshada uu ku sheegay in ay yihiin dad markaasi aad u xun. Dhanka kaleetana guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo shir jaraa'id qabtay ayaa baaq culus ka soo saaray barakaca ka socda magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed, kaasi oo ka dhashay daadadka ee roobabkii dayrta ee ka da'ay. Professor Jawaari ayaa sheegay in shirar isdaba joog ah ay ka yeesheen xaaladda ka taagan Koonfur Galbeed, isla markaana ka walaacsan yihiin xaaladda sii kordheysa ee ka jirta deegaanada ay ka soo jeedaan ee siyaasadda dalka ay ku matalaan. Wuxuu sheegay in hay'adaha caalamiga ah iyo ururada deeq-bixiyaasha ah ay kala hadleen sidii loogu gurman lahaa dadka reer Koonfur Galbeed. Kaabayaashii dhammaan ayaa burburay, jidadkii ayaa go'ay, buundooyinkii magaalada ayaa burburay. Gaarigii Muqdisho raashin ama sahay kale ka qaada jidka ayuu galayaa oo dhulka dhan roob culus ayaa ka da'ay, ayuu yidhi Guddoomiye Jawaari. Jawaari ayaa sheegay in raashinkii yaraa ee magaalada Yaalay sicirkoodu uu aad u sii badanayo. Waxaana uu yidhi: waxaan fariin u dirayaa dadka tujaarta ah, maanta mucaarad iyo muxaafad meel aan iska dhigno, aan u soo jeesanno in xaaladdan aan ka samata bixinno dadkeenna, ayuu yidhi Professor Jawaari. Sidoo kale Guddoomiye Jawaari ayaa madaxda dowladda Koonfur Galbeed ku dhiirigeliyey in la sameeyo akoon lagu garab istaagayo halganka Shabaab dalka looga xoreynayo. Dadkeena qurbo joogta ah iyo ururada samafalka ah waxaan ka codsanaynaa in dadka reer Koonfur Galbeed lala gaaro gurmad iyo rag markaasi u istaaga walaalahooda oo maanta ay u baahan yihiin, ayuu yidhi Guddoomiye Jawaari.